In komishanka qaranku uu shaqadooda qabsado oo aanay wax kale ku leexleexan oo ay soo gudbiyaan sanaaduuqdii
Intaa ku joojiya, ninkan waa qolama marka.
Kuwii guud ahaanba.
Ah, wareedha waa dheer tahay de, waxaan waa ilaa 10 oday oo hadlaya.
Ninkan waa Qolama.
Ninkani waa baaboga isla waa Nuux Cumar, kolle waa labada midab, kolle waa reer.
Marka waxay leeyihiin doorashada naloo diiday ba.
Ah, kan waa yara dhaafinaya odaygana, sug inta ay calacalayaan magenaya.
Soo gudbiyaan.
Baxaya marka la yidhaahdo doorasho oo sanaaduuq lasoo raro, waxaanu leenahay guddiga komishinka qaranka waa dhaarateen, kitaab baad marteen.
Sidoo kale oo xisbigaa Kulmiye uu hogaaminayo iyo raggiisa madaxda ka ahi ay daadihinayaan.
War waxaana ma dad badatay ba?
War waa 11 nin weeye niyo, ma garat.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maanta sanduuqyada qayb jaraan oo qayb ay xuuqiyaan, ay naf bideen, laakiin waxaanu u sheegaynaa reer Kulmiye haddii Hargeysa keliya codayso in laga helayo, Hargeysa keliya haddii Maroodijeex keliya codayso.
Iyadoo la diidan lahaa war 25 goobood baanu leenahay oo degma Ceergaabaa, degmooyinka kale laga hadli maayo, waa degma Ceergaabo soo daaya. Waanu taa markaa kaga nimi qolada guddiga nabadgelyada ee Ceergaabo baanu shalay markaanu tagnay.
Markii komishanka, gabadha komishanka wakiilka.
Ah, wareedha waa de.
Hadalka ku joojiidka gaaray.
Maya, waree waa badan yihiin, waa dad ciida ka badan weeye, waa ilaa 40 qof baa hadlaya. Waxaas waxay ka calcalayaan komishinka doorashooyinka ka calcalayaan. Nio dadkan reer Ceergaabo, dhalinyarada reer Ceergaabo ee halka jooga, markii runta loo sheego la yidhahdo deegaankiinii u tashada, waxay rabaan inay caytabaan oo aflagaado ay ku joogaan dhulka oo ay aflagaado rabaan inay dadka kula challenge gareeyaan. Dhulbahante Laascaanood baa lagu caayi jiro, Falastiin baa tin baa la oran jiray. Dee xiniyahooday fuleen oo Isaaq way iska dulqaadeen. Dee xiniyihiina fuula, haddii kalena qaayiba cayda in laydin gumaysto, qaayiba de waa laydin caaya, waa laydin aflagaadeynaya, runtaana laydin sheegaya. Laydamana sii qarin karo inaad Isaaq gondhob u ahaataan oo aad dhex fadhidaan Isaaq oo aad Isaaq suuliga biyaha u dhigtaan, Nuux Mar iyo Boogayslame iyo Habar Axmed iyo Ogeyslabaha halkaa deganow, oo aad halkaa ka gondhob garaystaan oo dadkana aad ku dhex jirtaan, oo aad halkaa leefleef iyo dadka aad iska dhex fadhfadhidaan. Dee cid gurigiinni oo la haysto inaad dadka aad darro ula timaadaan, haddii aan dagaalami karin, waxba iska celin karin, horgallaad ku faanaysaan Ceergaabo jooga oo Somaliland mushaharka ka qaata. Marka adeer gacal iyo xaqiiqdaa laysu sheegayaa. Anigu waxaan qabo waxa weeye, wardeegaamadaasi nimanka haysta ee gacanta ku haya ee maamulkooda joogo, dee ninka maamulkiisa u shaqeeya waa nin haddii laga dareemo inaanu sidii la rabay u shaqeynayn in xilka laga qaadi karo, ninkii kalena dee inaad rusaa ku joogi karo. Laakiinse in been laysugu sheekeeyo oo riwaayad laysugu sheekeeyo oo markii wax la sheego meel kale loo raro dadkii, adeer dee wax shaqeynaya maaha. Arrinkana Ceergaabo waa la qasi karaayo, komishinka doorashooyinka waa la qasi karaa. Ceergaabo 25 goobood baa Warsangeliga ku lahaa ama hartiga halkaa degani inta kale ka jooga. 25kii goobood waa la kansalay, lix goobood baa Muuse kasoo reebay. Lixdii gooboodna habeen dhaweyd buu kansalay oo inay huwan yihiin buu dareemay oo ay Yusra Harti u codeynayaan. Muusena ku kaga kaajiyey. Waxa hadda ay la calcalayaan waxa weeye, Muusena fahmay inaanu Yusro u codeynayno oo Yusro codka loogu shubayo, xisbiga Kulmiye loogu shubayo. Sidaa iyo darteed Muuse wixiiba waa jeexjeexay, ma shaqaynaysa buu yidhi. Muuse Cabdi Dameerna gondob wasaaba la dhahaa isaga, oo reer kasta gondobkooda ninka dhaba waa Muuse Cabdi Dameer weeye. 25ka goobood ee ay waxaas ka codeyn lahayn gondobyadaas ee meesha lagu haysto, markuu dareemay in codkaasi xisbiga Kulmiye marayo, wuu joojiyey. Wuxuu yidhi 25ka gooboodba waa cancel buu yidhi. Hadda sanaadiiqda Ceergaabo lagaga codeynayo iyo seejooyinka yaalla waa qaybtii Isaaqa, Isaaq keliyana waxay.